Waxaan ka digayaa oo leeyahay ka codsanayaa dhammaan dadka gacan kudhiiglihii inaynu wada raadinno oo aynaan gacan kala qaadin oo nin aan dembi gelin oo kula mida oo saa uga xunoo kale aynaan ku dilin.
Soo xabadii laydinku rido diyaar ma tihidin? Soo inaad iska difaacdaan u diyaar ma tihidin? Waayno saacadda aanu siidhiga afuufi doonno diyaar baa ahaanaysaa, heegan baa ahaanaysaan, heegan.
Waxaad mooddaa in laynu soo duulay oo gacamo shisheeyeyna soo galeen oo la doonayo in dhexdeena khalkhal ka dhaco, innagana lanagu ego. Waxaan u soo jeeday dhammaan qaranka, gaar ahaan raaska ay ku dhacday culayskani. Ummaddaa idinla qaybsanaysa, qarankaa idinla qaybsanaya, qof hore waa idinla mid. Waa waxaan hore inoo soo marin, waa masiibo inagu cusub in la isxakameeyo oo la hubsado cadowga inagu socdo. Waxaynu waajiba dhammaanteen inaynu cadowga u gutanayno, raadinno. Dowladdu waa ashkhaas, baarlamaanku waa ashkhaas.
Halkaa igu qabo. Maanta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi halkaa uu ku jiro, haddii uu Cabdiraxmaan Ciro uu ku jiri lahaa shalay toole, sidaasi uu hadlaayay uu ugu baaqayay shacabka inay qoryaha qaataan misena ay dhindhintaan, ay u diyaargaroobaan inay halkaasi ay ku dagaalamaan oo dhiig ay daadiyaan, dhiigooduna sidoo kale iyaga la daadiyo. Maanta taa beddelkeeda Muuse Biixi Cabdi 100% waxa uu ku dhiirigelinayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in lagu soo duulay, sidaas laajigeedna meel ay ku soo wada jeestaan cadowgooda, misena waxa dhexdoodana si qurux badan ay u dhammaystaan. Tani ayaa 100% waxa ay muujinaysaa maantana ay markhaati ay uga noqotay isla shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, muxaafid iyo mucaarid, labada mas-uul ee kala ah Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro in ay dadkooda ay u kala damiir fiican yihiin, misena midna uu la dareen yahay dadkiisa iyo dalkiisaba, midka kalena uusan dadkiisa dareen iyo wuxuu u qabaa uusan jirin. Sababtoo ah isla maanta waxyaabaha dhacaya waa shalay toole wixii dhacayay. Muuse Biixi shalay toole markay waxyaabahana kale ay dhacaan uu la socodsiin jiray Cabdiraxmaan Ciro marka uu ahaa isla mucaaridka. Cabdiraxmaan Cirana sidani ayuu ugu jawaabay.
Mudane guddoomiye, madaxweynaha Somaliland oo shalay ta hadlay waxa uu kugu eedeeyey in markii colaadani bilaabmatay uu wadahadal telefoonka la soo sameeyey, balse arrintaasi aanad culayskeeda saarin. U warran eeddaa madaxweynaha kaaga timid.
Aad buu ugu mahadsan yahay in igu wargeliyo. Anna waxaa ku yidhi dee xilku idinku idin saaran yahay, aduu ku saaran yahay. Markaa madaxweynaha waxaan jeclay inaan iskaga khaldamin wasiirkii gudaha iyo Cabdiraxmaan Ciro xilka laga rabo.
Taa beddelkeeda Cabdiraxmaan Ciro sidaas si lamida maanta Madaxweyne Muuse Biixi wax kastoo dalka ka dhaca waa uu la wadaagaa. Sidoo kale isla Maxamed Kaahin waa uu la wadaagaa 100%. Sidaas uu shalay toole uu isagu Cabdiraxmaan Ciro uu lahaa anigu ma wasiirkiisii gaashaandhigga ayaan ahay mise wasiirkiisii arrimaha gudaha ayaan ahay? Maanta Muuse Biixi muusan odhan. 100% shacabka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ugu baaqay in ay maanta ay isdifaacaan oo dalkeena lagu soo duulay oo duulimaad lagu yahay oo cadow fara badani ay ku soo duuleen, shacabkuna ay gacan bir ah ay iskaga qabtaan dadkaasi ku soo duulay, misena laamaha ammaanka si sharafoon oo qurxoon ay ula shaqeeyaan. Khudbadda Madaxweyne Muuse Biixi maanta shakhsi kastoo dhegaystay, wallaahi bilaahi tallaahi, dareenkiisa ayaa ay kicisay. Waarma beentayba? Ha iyo maya ii soo qora. Waxaa kaa codsanaya fadlan muuqaalka inaad like saarto, siina share garayso. Haddaad page-kayga inaad ku cusubtahay inaad follow soo dhahdo, barta YouTube aan ku leeyahay inaad subscribe saarto. Waxaan ku soconnaa waddadii 100,000. Waxaan rajeynaya inaad ka qayb noqoto isla 100,000 ee ugu horreeya ee cumaamadaha maqaaxiyahaygani. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, dhanka kale maanta waxaa dhacay inay dhiig miirato ay isku bedeleen isla laba shirkadood oo welibana caanka ah isla Jamhuuriyadda Somaliland oo kale ah Somtel iyo Telesom. Taa beddelkeeda maanta Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu hal waxba kamay odhan. Sidoo kale isla kuwii saxaafadda ahaa marka ay dhibaato dhexdeena ay ka dhacdo buunbuuni jiray ee weynayn jiray, maanta shacabkooda iyo dadkooda midna lama dareen aha. Waxaan arkayay shakhsi ka mid a saxafiyiintaasi oo soo boostgareeyey oo welibana si xushmad leh oo wanaagsan uga codsanaya inay shirkadahaasi ay waxaasi ay joojiyaan, laakiin isla 5 daqiiqo ka bacdi boostigiiba waa uu ka saaray. Waxaa loo soo diraan malaynayaa hilibkiisii maanta, maadaama ay jimcaha ahayd oo la yidhi ordan heedhe.
Hilibka iska cuno, iska tuur waxaaga. Haddaba bulshada reer Somaliland oo ogsoonaada, kuwa saxafiyiin maanta idiin ah ee dalkeennii maanta jooga in aysan wax diirnaxa aysan dadka ka lahayn, laakiin taa beddelkeeda ay siyaasiyiinta meegaga iskugu dhiibaan iyo solaadiinta iyo suldaamada ay u kala fataalaan oo kolba mid hee ay soo waraystaan. Xalay toole waxaan arkayey, waxaa la yidhi meyd yaa ugu dambeeyey kaa la sii sido. Xalay toole aan arkayey mid ay ka soo duubayaan muuqaal oo lahaa sidani.
Ina Kaahin hadday afka ka maqli waayaan, gacantay ka maqli doonaan. Aqoon baanay u lahayn. Wallaahi meel laga dardariyay ay garan waayeen kuwa le waxbaanu doonaynaa, xusbigaanu guddoomiye ka doonaynaa.
Gacan baa laga wada hadlaya iyo waxbaan dilaya. War ma caruurnimadii mise 7 iyo 7 jirkayagii ayaad hee aad dadka ka soo adkaa jirtay? Laa xawla walaa quwata illaa billah caleyh. Noocadda noocaasa ee noocaa u hadlaaya 100% waa kuwa kusoo dhex dhuuntay isla xisbigaasi Kulmiye ee iska dhigayahe inay Kulmiye ay ka tirsayin, laakiinse ninkani 100% xisbigaasi Wadani ayuu ololeyn jiray, misena uu ka tirsanaa. Maantana nin Kulmiye ka tirsan ayaa uu iska dhigaya noocaddan uu shalay toole uu ahaa.
Reerku hadduu arkay inuu Waddani u dan tahay, annaguna waxaannu leenahay reerku waa Waddani, cidda loo codaynayaa waa Waddani. Soomaalidu waxay tidhaahdaa oodi ab ka dhow waa Burco. Marka ay tahay dee Cirro cidna dadka kama xigto. Waxaan u sheegayaa reer Somaliland, cid aniga lacag igule iyo cid laaluushi siisaa inaanay jirin, aanan cid waxba ka qaadan oo aanan cid u xidhnayn ayaan u sheegayaa. Ninkii lahaa xandullaa la taagan Waddaniyow, dadkaygana arag, dalkaygana arag inaan dhex
Kuwii noocadda ahaa ayaa haddaba maantana iska dhigaya inay hee Kulmiye ay ka tirsan yihiin. Waa hee waa dee waa Wadani hee niqaaman oo Wadani buu ka tirsan yahay, haddana xisbiga Kulmiye ayuu dadka isleeyahay u kala fataal oo ku dir. Maxamed Kaahin oo isagoo xisbigani usoo dhabar adeegay, sidoo kale isla isagoo beeshiisa dartii ula coloobayba oo maaragtay iyagoo ka dhaqaaqay oo xisbi ka samaystay, ayuu haddana weli keligii oo xisbigaasi Kulmiye uu dhex joogay. Maanta waxaan leeyahay tolkay Habar Awal, warilmaadeerayaal iyo sanaf xumo Maxamed Kaahin marnaba idinka tegin. Maxamed Kaahin isaga ayaa maanta xaq u leh inuu tanaasulo, sidoo kalena xaq u leh inuu maanta uu sharaxo, madaxweyne isku soo sharaxo. Labadaba isaga ayaa ka soo goodaa, sababtoo ah hore ayuu Madaxweyne Muuse Biixi uu u sheegay Maxamed Kaahin wuxuu ahaa oo sidani uu lahaa.
Oo muddo 45 sannadooda inuu cid dhiso oo uu taageero uu uga hawl badan yahay, uu ka halgan badan yahay mooye, aan weligii odhan dhisa. Xataa xilalka iminka hayaa lagu soo jujuubay. Hadduu wasiir hayo, hadduu xil kala hayo, nin in xil uu hayo lagu soo jujuubo, war tag uwa lagu garsi la idhaahdo, oo iminka adduunka aanu isuga garan mooyaane, 45 sannadood bal waxaa la soo sheegaa Maxamed Kaahin oo cid ku dayey inuu yidhaahdo tartan baa la gelaya.
Maxamed Kaahin haddaba isagoo noocaddaasi ah oo mar walba u tanaasuli jiray oo welibana 100% xilalka loo dhiibayo lagu qasbi jiray, laakiinse isagu haddana dadka uu iska horraysiin jiray. Maantana haddaba haddii uu sidii waawle iskaga horraysiin jiray uu iskaga horraysiinayo, iyo haddii uu madaxweyne uu cugto uu rabo in loo cumaamado, 100% anigu waxaan leeyahay, anoo ku hadlayo welibana afka tolkay ee Subeer Awal, ilmaadereer garab istaaga oo 100% aynu u codayno Maxamed Kaahin haddii uu damco inuu madaxweyne uu noqdo. Laakiin hadduu damacaasi uusan ku jirin, halalahe xaalo oo haddii uu damacaasi uu ka tanaasulayo iyadoon lagu qasbin, oon la cajarafadayn, oon la caayin, oon la aflagaadayn, isaga iyo tolkiiba yaan ilmaadeerayaal laydiin hee dabgelin oo laydinka dhigin, yaan xumaan maaragtay laydiin gelin. Maanta isla kuwii aynu shalay toole aynu shuraakada aynu ahayn, maantana aynu kala baxnay. Habar Jecelna waxaan leeyahay, walaalayaalow, codna idiinma hayno, codna annaga hana siinina ee adeerow gacaliyayaal isla hee gaadhigiinaasi isku wada habar loo feey jacaylkii adeerow gacaliye ber hore halkaa aad ku soo qasheen isla maxay hayto Ceel Afweyn. Jacaylkii markaa halkaa aad ku soo gowracdeen dee jacayl noqon maaye. Maanta Maxamed Kaahin iyo waxaad isleedihiin Habar Awal maaragtay isku diraan u malaynayaa. War adeerayaalow gacaliyayaal, wiilka laandheeraha eenu abtiga u nahay annaga cidna nagu diri mayso. Haddii aanu doonayno inaanu kursigaasi isla madaxweynaha aan anagu isku soo sharaxno oonu xisbiga maadaamanu anagu soo saarnay.
Aanu 100% maanta aanu damacnay inaan madaxweyne ka noqonno, isaga ayaanu u daba fadhiisanaa, weydiisanaynaa. Ee idinka shaqee idiin taalla maahan ee kolbahe annagaas ku kaa soo niqaamino. Markaa shaqadan shaqadiini maahane xisbiga Kulmiye, adeero, wax idiin yaalla maahan. Xisbigaasi dadkii lahaabaa maanta haysta, guddoomiyahana maanta le, dadkii la lahaana waa la haystaan, adeer. Markaa wax idiin yaalla maahe, wixii xisbigaasi iyagu ay cumaamadayaan, ay madax ka dhiganayaan, iyaga ay ka soo goodaaye, adeero gacaliyayaan, iskaga dhex baxabaan idoo odhan lahaa. Si kastay ahaato, hadalkayga waxaa kusoo koobayaa maanta Somtel iyo Telesomba horta 100% waxay sameeyeen waa dhiigmiirato in ay shacabkii ay ku qaaliyeeyaan isla macaamiisha uu ahaa. Tani waxay sababaysaa haddii laga aamuso oo la aqbalo waxa ay sameeyeen, ay qaaligareeyeen, in shirkadaha kalena ay iyaguna ay safka ay soo geli doonaan, halkaasna aynu noqon doonno kuwa dhiigooda la miirto oo siyaasiyiin iyo qabiyaaladaystayaal iyo waxyaaba noocaasa u kala niikiya. Shacabow, isku duubnaada, wixii danteenna 100% iyoynaan u seegin siyaasi. Danteennu mar walba qabyaalada ha ka horeyso iyo siyaasi in la difaaco. Midaasi waa iga talehe aan 100% halkani aan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaantood baanu kala qaadaynin aanu marinayo.